شيطان نفسك حاضر متأصل، يبغي بك النار التي تصلاك، جاهده بالتقوى.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 160 ee Suuratu Nisaa. Allah wuxuu yidhi: fabidulmin, dulmi sababtiis oo min aladiina kuwii xaggoodii ka ahaaday, haaduu yahuudoobay, dulmigaas sababtiis ayaanu xaramnaa aanu uga xarimnay calayhim korkooda dayibaatin waxyaala macmacaan oo uxillat loo xalaaleeyey markaa ka hor lahum iyaga. Wa bisaddihim, sidoo kale duuliddii ay duudeen darteed oo dadkii kale ay ka hor istaageen can sabiilillaah, Ilaahay jidkiisa, Ilaahay diintiisa dadka ay ka hor istaageen, kathiiran in badan ayaa ka mid ahayd asbaabaha ee looga xarimay wax badanoo awal xalaal u ahaayo dayibaad ah. Sidoo kale wa aklihim wa akhdihim, qaadashadoodii ay qaadanayeen oo dadka ay ka qaadanayeen arribaa, ribadii, walxaale qad xaqiiqe ah nuhuu iyadoo laga reebay ribada canhu xaggii ribada xaggeeda laga reebay oo kutubahoodii lagaga reebay. Sidoo kale wa aklihim, cunitaankoodii ay cunayeen amwaala annaasi, dadka xoolahooda, bilbaatil, si xaaraanah ay ku cunayeen. Arrimahaasoo dhan sababtooda ayaanu ku lacnadnay. Wa actadnaa, waxaanu u diyaarinay, lilkaafiriina, kuwa gaalada ah oo minhum iyaga ka mid ah, cadaaban cadaab aliiman oo aad iyo aad u xanuujinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkan wuxuu inoo ku sheegay dulmi ay galeen reer Bani Israa'iil sababtiis wax badan oo tayibaad ah oo waagii hore xalaal u ahaa Ilaahay inuu ka xarimay subxaanahu wa tacaala. Oo Suuratu Aali Cimraan baynu ku soo marnay waxyaalo badan oo laga xarimay inay ku doodi jireen weligood bay xaaraan ahaayeen, oo ilaa Nebiyullaahi Israa'iil ama Nebiyullaahi Yacquub waqtigiisii bay xaaraan ahaayeen, ee annaga nala kama xarimin. Markaas waataynu soo marnay aayaddii: kullu tacaami kaana xilan libanii Israa'iila ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsihi min qabli an tunazala atawraah. Nabiyullaahi Israa'iil wax walbaa xalaal bay u ahaayeen ilaa waxyaalo yar oo isagu uu iska xarimay mooye, sida caanaha geela iyo markuu xanuunsaday hilibka geela keli ah mooye, wax kaloo dhan xalaal bay u ahaayeen. Laakiin waxyaalaha yahuud laga xarimay waxaa lagaga xarimay waa dembi iyo eed ay galeen. Aayadana Ilaahay waa ku caddeeyey. Aayad kaloo aynu ugu tegi doono Suuratul Ancaamna iyadana waaba lagu sii caddeeyey waxa laga xarimay: wa cala aladiina haaduu xaramnaa kula dii dufurin wa min alghanami waalbaqari wa min albaqari waalghanami xaramnaa calayhim shuxuumahumaa ilaa maa xamalat duhuuruhumaa aw ilxawaaya aw ma ikhtalata bicadm dalika jazaynaahum bibagyihim wa inaa lasaadiquun. Allah waa tuula. Waxyaalaha laga xarimay waxaa ka mid ah kula dii dufur, wax kasta oo cagaf leh, geelii, maxaan ku yidhaahday, gorayadii, waxyaalaha cagafta leh oo dhan ayaa laga xarimay. Sidoo kale lo'da iyo ariga baruurtooda ayaa laga xarimay, waxyaala yaryaroo gudaha ku jira mooye. Marka Allah waatuu yidhi waxaa sidaa wax looga xarimay waa bibagyihim, dulmigii iyo eedii ay galeen sababteeda ayaa waxyaalaha markii hore xalaasha u ahaa Ilaahay uga xarimay subxaanahu wa tacaala. Fabidulmin, dulmi ay galeen sababtiis, dulmigaasoo min aladiina kuwii xaggoodii ka ahaaday haaduu yahuudoobay ayaanu xaramnaa uga xarimnay calayhim korkooda dayibaatin, waxyaala macmacaan. Dayib waxaa la yihahdaa waxa ee naftu ay jeceshahay oo nafta caafimaadkeeda iyo koritaankeeda ka qayb qaadanaya. Uxillat, dayibaadkaasoo uxillat loo xalaaleeyey lahum iyaga markaa ka hor. Sidoo kale wabisadihim, wabisababi saddihim, hor istaaggoodii dadka ay ka hor istaageen ay annaasa can sabiilillaah, Ilaahay jidkiisa ay ka hor istaageen, naftoodana xaqii waa ka hor istaageen, dadkii kalena xaqa waa ka hor istaageen.
Kaiiran, in badan ayay ku muteen waxyaalahaas loo xalaaleeyey markii hore, markii dambe in laga xarimay. Wa akhdihim, sidoo kale qaadashadoodii dadka ay ka qaadanayeen, arribaa, ribada. Sida riba yahuud baa asal u ah, weliba iyadoo kitaabkii Towraad ahaa Ilaahay uu kaga xarimay subxaanahu wa tacaala. Adduunkan hadda ribada bangiyada ugu waaweyn oo adduunyada oo kulli ribada ku shaqeeya yahuud baa iska leh, oo waqtigan sanadihii dambe oo adduunku xagga dhaqaalaha ka horumaray nimanka ugu horreeyey bay ahaayeen oo dadka bangiya waxooda ay ku urursadaan samaystay. Sidaa daraad bangiyada adduunyada inta ugu badan sida la ogyahay yahuud baa leh, waxayna kulli wada cunaan ribada oo ribay ku shaqeeya. Iyaga hadda keliya ma ahay, bangiyada hadda adduunyada ka shaqeeya 90% iyo ka badan waaba ribay ku shaqeeyaanoo dadka deynta ay siiyaan lacag siyaada ah ayay kaga qaadanaya. Wa akhdihim, qaadashadoodii, arribaa, ribada ay cunayeen, ay qaadanayeen oo ay cunayeen ayaa macnaha waxyaalo badan oo loo xalaaleeyey looga xarimay. Waqad xaqiiqe ah nuhuu, waana laga reebay, canhu, ribada inay cunaan markaas ka hor ayaa kutubahoodii lagaga reebay. Wa aklihim, cunitaankooda ay cunayeen, amwaala annaasi, dadka xoolahooda, bilbaatili, baatil ay ku cunayeen, laaluush iyo qurun ayay ku cunayeen, iyo kan iyo kanaana siyaalo badan oo kala duwan ayay dadka xoolahooda ay xaaraan ahaan ugu cunaan. Wa actadnaa, waxaanu u diyaarinay, lilkaafiriina, kuwa gaalada ah, cadaaban minhu oo ka mida macnaha yahuud, cadaaban, cadaab ayaanu u diyaarinay, aliiman, oo xanuun badan oo aada u xanuujinaya. Allah wuxuu yidhi: laakiin hase yeeshee alraasikhuuna, kuwa ku sugnaaday, filcilmi, cilmiga ku sugnaaday, oo minhum, yahuud ka mid ah ama reer Bani Israa'iilba ka mid ah, oo cilmiga ku sugnaadayoo cilmiga xaqiiqadiisa fahmay oo Ilaahay keliya caabudaya oo wixii laga reebayna ka haraya, wixii la farayna la imaanaya. Waalmu'minuuna ee alraasikhuun ee suuratu Aali Cimraanna waa ku soo marnay. Rasuulku waxa weeye qofku xaqa inuu ku xididaysto, xaqa inuu aad iyo aad ugu sugan yahayo, xagga iyo xagga midna aanu uga bayray, iyo caqiidada saxiixa ah. Waalmu'minuuna, iyo kuwa mu'miniinta ah oo ummatu Muxamed ah, yu'minuuna, waxay rumaynayaan kuwa cilmiga ku sugnaaday oo reer Bani Israa'iil ah. Waalmu'minuuna, iyo dadka mu'miniinta ah, waa waxaa ugu horeeya waa muhaajiriin iyo ansaare, yu'minuuna, waxay rumaynayaan, bimaa kii unsila la soo dejiyey, ilayka, adiga xaggaaga rasuulka Ilaahayow, sala allahu calayhi wasalam. Wamaa kiina way rumaynayaan unsila la soo dejiyey min qablika, adiga horta, oo Towraad iyo Injiil iyo kutubihii kalena. Waalmuqiimiina asalaata, wa amdaxu, waxaan ammaanaya, almuqiimiina, kuwa oogaya, asalaah, salaada oogaya, si gaar ah ayaanu ammaanaya. Waalmu'minuuna ayaa jumalka kale ay ku cadfan yihiin. Waalmu'minu yu'minuuna bimaa unzila ilayka wamaa unzila min qablik waalmu'tuuna zakaata waalmu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, ilaa aayadda aakhirkeeda. Waxaa xagga icraabka laga duway waalmuqiimiina oo waa mansuub oo waad arkaysa. Sidaa daraaddeed ayaa culimmadu waxay u badan yihiin waxaa loo soo qadarayaa wa amdaxu, waxaan ammaanaya oo ammaan gaara iska leh, almuqiimiina, kuwa oogaya, asalaah, salaada oogaya. Icraabya kale culimmada qaarkood waa geliyaan, laakiin kaasa ugu muhiimsan, waa ka soconayn. Waalmu'tuuna, waalmu'minuuday hore ayaad ku cadfaysa. Waalmu'tuuna, kuwii maxaan ku yidhaahdayey bixinayey, azakaa, zakada bixinayay. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen mubtada horle baa laga dhiganayaayo khabarku gadaal uu dhacayo, ulaa'ika sanutiihim ajran cadiima. Saasaadna moodaa inay xagga macnaha u dhowdahay, maxaa yeelay walmuqiimiina asalaah ee wuxuu saaray kitaabkeenna waad aragtaane jiimkii in lagu istaago inay fiican tahay ah. Walmu'tuuna ee waxaan leeyahay kii dhexdhexaadka in lagu istaagana waa suurtagal, in laga socdana waa suurtagal. Walmu'tuuna, kuwii bixinayay, azakaa, zakadii la imaanayay. Zakadu tii waajibka ahaydna waa noqon karta, tii dahirnaanta nafta la dahirayay oo macaasida laga dahirayena way noqon kartaa. Waalmu'minuuna, kuwa rumaynaya, billaahi Allah walyowmi alaakhir, iyo maalinta dambe, ulaa'ika, kuwaas dhammaantood, sanu'tiihim, waxaanu siinaynaa, ajran, abaalmarin, cadiiman, oo weyn. Abaalkaasina jannadii weeye. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: innaa anagu awxaynaa, waanu waxyoonnay, Ilayka adiga awxaynaa waanu waxyoonay, ilayka adiga xaggaaga rasuulka Ilaahay, kamaa awxaynaa sidaanu ugu waxyoonnay ilaa Nuuxin nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, waannebiyiina iyo ambiyadii min bacdih nabiyullaahi Nuux ka dambaysa. Ee aayaadkani waxay jawaab u yihiin markii nimankii reer Bani Israa'iil ay diideen risaalada nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ay yidhaahdeen Ilaahay kuma uu soo dirin, ayaa waxaa loogu jawaabaya war nabiyullaahi Maxamed uguma horreyn cid Ilaahay xaggiisa laga soo diray, ambiyo badan baa Ilaahay soo diray, nabiyullaahi Nuux wuu ugu horreeyey iyo intii ka dambaysayba. Macnaha xagga rususha marka la yidhaahdo nebinimada nabiyullaahi Aadam ayaa uga horreeyey. Marka dhaqan jiri jiray ayaad adigu la timide, wax cusub inaadan la imaan u sheeg baa la leeyahay. Allah wuxuu yidhi innaa annagu awxaynaa waanu waxyoonnay ilayka adiga xaggaaga kamaa awxaynaa ay ka iixaa'inaa sidii aan ama iixaa'an mithla iixaa'inaa waxyood la mida sidaanu ugu waxyoonnay ilaa Nuuxin nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam wannabiyiina iyo ambiyadii min bacdih nabiyullaahi Nuux ka dambeeyey. Wa awxaynaa waxaan u waxyoonnay sidoo kale ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba waalasbaati, waa nabiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam awlaadiis dadkii ka farcamay oo ambiyada ah. Wa Ciisaana waa u waxyoonnay, wa Ayuuba wa Yuunusa wa Haaruuna wa Sulaymaana. Wa aataynaa waxaanu siinay Daawuuda nabiyullaahi Daawuudna zabuuran ayaan siinay. Oo Sulaymaan iyo Daawuud waxaa la isugu xijiyey. Sulaymaan haddi waa ina nabiyullaahi Daawuud, wa waritha Sulaymaanu Daawuuda, Allah waatuu yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa aataynaa waxaanu siinay Daawuuda nabiyullaahi Daawuud zabuuran, kitaabkii zabuur ahaa baana siinay. Kitaabkaas wax axkaami kuma jirin baa lii, kulligiis xikam iyo mawaacid ayuu ahaa. Wa rusulan ay wa arsalnaa waxaanu soo dirnay rusulan rusul ayaanu soo dirnay oo aanu u waxyoonnay, rusushaasoo qad xaqiiqe ah qasasnaahum aanu kaaga warrannay rasuulka Ilaahayo calayka adiga korkaaga min qablu hadda ka hor aanu kaaga warrannay. Oo Suuratul Ancaam oo suuraddan ka soo digid horreysay, ileen Suuratu Nisaa waa madaniya, Ancaamna waa makiya, ayaa rasul badan Ilaahay ku sheegay. Guud ahaan Qur'aanka ilaa 25 nebi ayaa Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Dalkifli ayay culimmadu isku khilaafsan yihiin xoogaa, ma nebi buu ahaa mase ma ahayn. Haddii isaga lagu daro 25 ayaa Qur-aanka lagu sheegay. Ambiyadii Ilaahay uu soo diray imisay ahaayeen? Xadiis waxaa jira culimmada qaarkood ay yidhahdeen waa xasan, oo nebigu uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam ilaa 124,000 inay ahaayeen, rusushuna inay ahaayeen 300 iyo dhowr iyo toban. Wa rusulan wa arsalnaa waxaanu soo dirnay rusulan rusul, rusushaasoo qad xaqiiqe ah qasasnaahum aanu kaaga warranay calayka adiga korkaaga min qablu hadda ka hor aanu kaaga warranayo waxyi lagugu soo dejiyey. Iyo wa rusulan sidoo kale wa arsalnaa waxaanu soo dirnay rusulan rusul kale, rusushaasoo lam naqsushum aanan kaaga warramin calayka adiga korkaaga oo aan laguba sheeginba, oo aad u fara badan. Wa kallama Allaahu Ilaahay wuu la hadlay Muusa nabiyullaahi Muuse takliiman la hadlid toos ah ayaa Ilaahay la hadlay nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waxyaalo ku fadilay bay ka mid nabiyullaahi Muuse Allah inuu toos ula hadli jiray. Takliiman mastarka ayaa lagu akiday si aan marnaba loo oran kalaamka Ilaahay majaas buu ahaa ama xaqiiqa ma ahayne siyaalo kaluu ahaa. Marka inuu hadalkaasi toos ahaa ayaa caddaynaysaa markaas, oo Carabtu mar haddii ay ficilka mastarkiisa hadday ku akidaan xaqiiquu ku tusinayaa, waxa majaaska la yidhaahdo ayaa aad looga fogaanaya markaas. Wa kallama Allaahu toos ayaa Ilaahay ula kalaamay oo ula hadlay Muusa nabiyullaahi Muuse takliiman la hadlin. Rusulan ka bedel rusushii hore, rusul ayaanu soo dirnay, rusushaasoo mubashiriina dadkii u bishaaraynaya oo ciddii raacday adduun iyo aakhiraba liibaan ugu bishaaraynaysa. Mubashiriina xaalo waa laga dhigi karaa, maxaa yeele rusushaasi bimacnaa maadaama rusushii laga soo warramay bimacnaa inay macrifo qabto ayaa suurtagala, laakiin wax mar nakira ay tahay mubashiriina in laga dhigo sifo ayaa fiican, laakiin xaalana waa laga dhigi karaa ayay culimada qaarkood yidhahdeen. Mubashiriina xaalayihin rusushaasi, mubashiriina kuwa bishaaraynaya ama rusushaasoo mubashiriina dadkii u bishaaraynaya ciddii raacday, wa mundiriina kuwa u digaya ah.
Oo ciddaan raacinna ciqaab adduun iyo mid aakhiraba uga digaya. Maxaana rususha Ilaahay usoo diray subxaanahu wa tacaala? Lianlaa yakuuna, si aanu ugu ahaanin, linnaasi dadkii, cala Allaahi Ilaahay korkiisa, xujatun wa xujo ah, bacda arusul, rususha ka gadaal, si dadku Ilaahay ee maalinta qiyaamada wax xujaa aanay ugu helin. Maxaa yeelay haddii iyagoon rusul loo soo dirin la cadaabi lahaa, waxay odhan lahaayeen: Ilaahayow, maxaad noo cadaabaysaa? War ma aanaan hayn xaq iyo baadil wax noo kala caddeeya, ma aanaan helin, rusulna looma soo dirin. Si marka xujadaas meesha uga baxdo ayaa rususha Ilaahay u soo diray subxaanahu wa tacaala. Walow annaa ahlaknaahum bicadaabin min qablihi laqaaluu rabbana lowlaa arsalta ilaynaa rasuulan fanatabica aayaatika min qabli an nadilla wanakhzaa, saasay odhan lahaayeen. Lianlaa yakuuna, rususha Ilaahay wuxuu usoo diray lianlaa yakuuna, si aanay ugu ahaanin, linnaasi dadkii, cala Allaahi Allah korkiisa, xujatun wa xujo ah, si Ilaahay aanay ugu helin, bacda arusuli, ay bacda irsaali rusul, rususha markii lasoo diray ka gadaa. Wa kaana Allaahu, Allah wuxuu ahaaday, casiizan, Allah qaaliba arrintiisa u adag, xakiiman oo xikmad badan. Laakiin hase yeeshee nimankii reer Bani Israa'iil iyo gaaladii hadday inkireen risaaladaada Nabiyullaahi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam oo ay ku diideen, waxba uguma baahnid. Laakiin hase yeeshee Allaahu Allah ayaa yashhadu ka markhaanti kacaya bimaa kii anzala uu soo dejiyey ilayka adiga xaggaaga inuu xaq yahay. Ilaahay baa kuu markhaanti kacaya, markhaanti kuugu filan. Anzalahu Allah waa soo dejiyey qur-aanka Ilaahay kugu soo dejiyey, bicilmihi ay multabisan, isagoo xaaluu ku dheehan yahay, bicilmihi Ilaahay cilmigiisa iyo ogaalkiisa, ogaal Ilaahay uu og yahay oo cilmigiisa uu ku dheehan yahay ayaana kitaabka Ilaahay kugu soo dejiyey. Anzalahu waa kugu soo dejiyey Ilaahay kitaabkaas, markhaantiga uu ka yahay inuu yahay xaq Allah xaggiisa ka yimid, bicilmihi multabisan bicilmih, isagoo cilmigiisa ku dheehan. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtii iyaguna, yashhaduun, waxay ka markhaanti kacayaan, bimaa anzala ilayka, wixii Ilaahay xaggiisa lagaga soo dejiyey, annahu alxaq, inuu xaq yahay ay iyaguna ka markhaanti kacaya. Marka gaalo waxba uguma baahnidba, Ilaahay iyo malaa'igtiisa ayaa ku markhaanti kacaya. Sidoo kale aayaad kale watii Ilaahay uu ku sheegay dadka ulul cilmiga ah iyo wixii wax garanayo dhanbaba inay ku markhaanti kacayaan. Shahida Allahu annahu laa ilaaha illaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Wakafaa, waxa ku filan, billaahi Allah ayaa kuugu filan, shahiidan, cid kuu markhaanti kacdana Ilaahay baaba kuugu filanba. Ama wakafaa, waa ku filan yahay, billaahi Allah shahiidan, makhluuqaadka cid kor ka ilaalisa oo arrimahooda ka warhaysa Ilaahay baa ku filan. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wasaduu hor istaagay can sabiiliillaah, Ilaahay jidkiisii dadka ka hor istaagay, iyaguna waa gaaloobeen oo naftoodii kufri bay u dooreen. Wasaduu, waxay ka hor istaageen dhinaca kale, annaasa dadkii, can sabiiliillaah, jidkii Ilaahay. Labadaa dembiye waaweyn bay isku dareen. Sideeda qofku mar hadduu gaaloobo, asadu can sabiilillaahina wuu ka shaqaynayaa, gaalnimada meel la fadhiisan mayo. Suntaas wuxuu rabaa cid uu ku tallaasho oo diintii uu maxaanku irahda uu ku diro oo xaqa uu kala dagaalamo. Waa ka qad xaqiiqee kuwaas kufriga iyo isku daray dadkii in laga hor istaago Ilaahay jidkiisa, dalluu, way dhumeen, dalaalan, dhumitaan, baciidan oo xaqa aad iyo aad uga fog. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wadalamuu dulmi falay, Ilaahay bay ku kufriyeen, wax badan oo dulmi ah oo macaasi ahna way la yimaadeen. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wadalamuu haddana dulmi falay, lam yakun ma ahaanin Allaahu Allah liyakfira mid u dhaafaya lahum iyaga, Ilaahay u dembi dhaafi mayo, walaa liyahdiyahum mid ku hagayana Ilaahay ma aha, dariiqan jid ay ku badbaadaanna Ilaahay ku hanuunin mayo adduun iyo aakhiro midna, ilaa ariiqa jahannam, jahannama jidkeeda mooye jid kale Ilaahay ku hanuunin mayo. Ciddii xaqii inta loo sheegay oo loo sheegay oo xujadii lagu oogay oo qur-aankii lagu dul akhriyey, haddana gaalnimo dooratay, naftooda inay dulmiyaan, macaasi ay ku dulmiyaan dooratay, ciddaa macnaha khayr oo dhan waa laga xiray. Intaa ka gadaa lam yakun illaahu Allah ma ahaan liyakfira lahum mid u dembi dhaafaya, walaa liyahdiyahum ay walam yakun illaahu Ilaahay ma aha liyahdiyahum mid ku hanuuninaya dariiqan jid Ilaahay ku hanuunin mayo, macnaha ay ku liibaanaan adduun iyo aakhiro Ilaahay ku toosin mayo, Ilaa ariiqa jahannama, jahannama jidkeedii mooye jid kale Ilaahay ku toosin mayo. Kaasaa lagu toosinaya, lagu aadinaya siday jahannama ku geli lahaayeen. Khaalidiina xaal ay ku waarayaan, macnaha ay ku waari doonaan, fiiha jahannama dhexdeeda, abadan weligood. Wa kaana wuxuu ahaaday daalika arrintaas inaan Ilaahay u dembi dhaafin, jid toosan Ilaahay inaanu ku hanuunin, jidka jahannama cagta in loo saaro lagu toosiyo, jahannama inay ku waarayaan weligood, arrimahaasi waxay noqdeen cala Allaahi, Allah korkiisana, yasiiran kuwa u sahlan oo Ilaahay u fudud subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay wax walba Ilaahay waa awoodaa, wax ku cuslina ma jiraan. Wabillaahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها.